Jabuuti. Dalka Jabuuti ayaa xilligan Somaliland dagaal ganacsiyo toos iyo sidoo kale mid siyaasadeedba la galay, isla markaasna dalka Itoobiya ugu ballan qaaday inay siin doonaan dekeday sidii rabaan u isticmaalaan, lahaanshaheedina iyagu ay iska leeyihiin. Tan ayaa waxay tahay dowladda Jabuuti inay aragtay malaayiinkii qof ee kala degi jiray sanadaha kala duwan iyo sidoo kale dakhligii kasoo geli jiray dekeda dalka Jabuuti isticmaalkeeda Itoobiya inuu guud ahaanba meesha ka baxay, islamarkaasna ay leexsatay xukuumadda Somaliland. Tan ayaa keentay Jabuuti oo Somaliland tan iyo bilowgeedii saaxiib la ahayd inay guud ahaanba hoggaanka u furtay, islamarkaasna ay ka doorato inay ka leexataan ay qaado dhabbada taageerada SSC iyo sidoo kale la safnaanshaha Soomaaliya. Ulajeedka keliya dowladda Jabuuti leeda ayaa waxay tahay inay ilaashato malaayiinka dhaqaalaha ee kasoo gala dekadaheeda isticmaalka dalka Itoobiya ay isticmaasho. Haddaba dowladda Jabuuti ayaa dhowaan sheegtay inay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyadoo xallin doonta, islamarkaasna ay haysa xalkiiyo waanwaanta keliya ee lagu xallin karo. Dowladda Jabuuti ayaa haddaba xilligani sheegtay inay dekad bilaa shuruuda siin doonto dalka Itoobiya, islamarkaasna ay Itoobiya qaadan doonto lahaanshaha dekeddaasi. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa xilligani waxay tahay: Itoobiya ma qaadan doontaa dekeddaasi, se ma ka tanaasuli doontaa Somaliland? Haddaba haddaynu eegno dhanka Somaliland iyo Itoobiya, waxay leeyihiin xidhiidh soo jireena tan iyo intii Somaliland cagaheeda ay dib isugu taagtay, islamarkaasna ay heshay xorriyaddeedii laguna dhawaaqay sanadii 1994-kii. Haddaba haddaynu eegno dhanka Itoobiya iyo Somaliland, Itoobiya iyo Somaliland waxay leeyihiin xidhiidh soo jireena tan iyo intii Somaliland dib uga soo laabatay midoogii Soomaaliya, islamarkaasna ay ku dhawaaqday kuman madax bannaan oo la yidhaahdo Somaliland. Tan iyo xilligaa ilaa iyo xilligii jabhadihii SNM ay la dagaalamayeen Soomaaliya, waxay dowladda Itoobiya siinaysay taakulo aan kala go'ayn, islamarkaasna ay ku taageeraysa Somaliland. Tan iyo SNM ilaa iyo maanta Itoobiya waa saaxiibka keliya ay Somaliland leedahay, islamarkaasna Somaliland aanay dhaafsan karin saaxiib kale, sidoo kale Itoobiyana aanay cidna barbardhigi karin. Maadaama dowladda Itoobiya ay kusoo tacab iyo tiir beeshay Somalilandna, maanta waxay ka sugaysaa abaalkii ay u gashay inay Somaliland u guddo. Dowladda Itoobiya ayaa codsiyo kala duwan u dirtay beesha caalamka iyo sidoo kale Geeska Afrika, islamarkaasna ay ku dalbanayso dekada isticmaasho wadamada deriska, balse guud ahaanba way ka aamuseen. Ta keliya ka jawaabtina waxay noqotay Somaliland oo doonaysa xilligan inay Itoobiya u guddo abaalkii dheeraaya u gashay, halka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna arrintaasi uu ka marakacay, islamarkaasna uu sheegay in dalabka cidda keliya kasoo jawaabtay ay tahay Somaliland. Somaliland iyo Itoobiya la ogsoon yahay heerka uu gaadhsiisan yahay xidhiidhkoodu ayaan xilligan Itoobiya dhaafsan karin guud ahaanba dal kale iyo deked kaloo la siiya dekedaha ay Somaliland ugu ballan qaaday. Ta kale, Somaliland Itoobiya waxay siisay saldhig military, kaasi oo aanay siin karin dowladda Jabuuti. Dhanka kalena Itoobiya Somaliland waxay siisay 20 kilomitir oo siday doonto ay ugu tagrifali karto. Ulajeedka iyo maqsadka Somaliland leeda ayaa ahaa inay ka hesha aqoonsi dowladda Itoobiya, kaasi ay ugu gabanaysa beesha caalamka. Sidoo kalena dowladda Itoobiya inay u ballanqaaday inay ka ilaalin doonto wax kasta oo kasoo wajaha Geeska Afrika. Xilligana dowladda Itoobiya Somaliland ay usoo tababartay 17,000 oo ciidan oo militariya, kuwaasi ugu tala gashay Somaliland inay dib ugu qabsato dhulkii kasoo lumay sanadii 2023-ka dabayaaqadeedii. Itoobiya xilligani Somaliland waxay ku qabtaa kalsooniyo sidoo kale islahaansho ay labada dal wada leeyihiin, balse Jabuuti kuma qaadan karto kalsoonida intaasi leeg, maadaama Jabuuti intaanay baaqani ku dhawaaqin ay horu ula gashay dalka Turkiga heshiis difaac, kaasi oo ay ka galaysay dalka Itoobiya. Dhanka kalena ay cusboonaysay heshiiskii difaaca u dhexeeyay Faransiiska, iyadoo iska ilaalinaysay dowladaha Itoobiya sidoo kale Eritrea. Xilligana Jabuuti aragtay inay ku jirto gacan magana, islamarkaasina guud ahaanba arrinteedu ay tahay seef, ayay doonaysaa xilligan inay kaadhka ganacsiga ku xoqoto dowladda Itoobiya, walow Itoobiya guud ahaanba arrintaasi xilligani aanay kasoo jawaabin, sidoo kalena baahi aanay u qabin dekedaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale kuwa badweynta Hindiya ee dhaca koonfurta Soomaaliya.